Dil goosgoosaho mar kastaba soo noqonayo, haddii mar la qaboojiyo haddana soo kacay, haddana soo kacay ku socda. Weliga haddaan soo dhaafnay laba ruux baa la dilay oo labada beelood ku kala tirsan. Meel adiga Baanas iyo u dhexayso waay Malkamari udhexayso iyo meel oo u dhexayso Taagaaba iyo Asxaab u dhexayso. Dhalinyara hub la siiyey oo hub haysataa.
Waa tahay.
Dhalinyartii duurka ku jiraan, kuwa geeloos kala jiraan, kuwana waaba duurka iska joogaan. Ilaahay rasuulkiis ma aqaanaan, waxa iig aqaanaan ma laha. Qaad qaad unbay cunayin. Marka kuwaasaa marka ninka oo meesha horta qoriga haysta oo haddii hadal isku celiyo dilkii waaba dhacayba. Midaan horta waa middo.
Oo labada dhinac waa hubaysan yihiin.
Labada dhinac waa la hubaysan yihiin. Waa dhowahay, waa dhowahay duuryare. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta magacaygu waa Cabdilatiif Xaaji Yuusuf. Marka odayaalka reer Mandheeraan ka tirsanahay. Hadda biisku matiin kuma jiro, owla roon waa ku jiri jiray. Marka hadda meesha waxaa ka socdaa dil baa ka socdaa, dil goosgoosaho mar kastaba soo noqonayo. Haddii mar la qaboojiyo haddana soo kacay, haddana soo kacay ku socda. Weliga haddaan soo dhaafnay laba ruux baa la dilay oo labada beelood ku kala tirsan. Haddana odayaalka markaas waa fadhiyeen oo waxay ka hadlayeen sidii oon kuwii hore dhacay oo loo xalin lahay oo diidi la kala qaadan lahay, waxaasay ka hadlaayeen. Waxaana haddana korkooda ka dhacay. Marka dhib baa ka jira oo mar kastana waa la qaboojiyaa, madaxdana waa imaataa, dadkii lasoo doorto waa imaadaan, odayaalka iyo waxay dhulka joogin waa isugu imaadaan, waa la qaboojiyaa. Haddana markii waa soo kacaan, muddo ay socdaan bada oo masinayaal ay socdaan oo markii oo hoogaho labadoo bilood saa la dhaaba haddana soo noqonayin.
Waa tahay.
Waxaasaa ka jira dhulkii.
Waa tahay. Deegaanka colaadda ay ka aloosan tahay waa halkee?
Meel adiga Baanas iyo u dhexayso waay Malkamari udhexayso iyo meel oo u dhexayso Taagaaba iyo Asxaab u dhexayso.
Waa tahay. Habeene ka hor waxaa la sheegay in halkaasi nin lagu dilay. Maxaa sababay dilka ninkaasi halkaa lagu dilay?
Horta sidii runta dadkanayta dad hataa labada dhinac dad run sheegay ma aha. Waxay sidii wax ku dhinteen wax dad ucodayna ma laha. Dadkii markaas meesha joogay kan waxaa lanoo sheegay nin ka horreeyey inay biyo oo lagu dagaalamay, biyo lagu dagaalamay loo sheegay oo biyo laisku qabsaday.
Waa gartay.
Midkan dambena aar baa marka loo malay isagana.
Waa tahay.
Marka adiga iyaka geel isagoo la jigaa la dil unbay ku dhahayn, wax kale ay ku dhahayn malaha. Kan kale kuwa kale waxay ku dhahayn dagaal yaa ku dhintay ninka. Nin walba isaga unbaa waxaysa un marka jiidana.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo colaadda muddo dheer ee soo laabatay, xal ma laga gaari waayey khilaafka labadaasi beelo ee halkaasi wada dega?
Haa, tuuryar tuuryar waa laga gaari laayahay.
Waa gartay.
Waxaa loo gaari laayna waxaa waaye horta dhalinyara hub la siiyey oo hub haysataa.
Waa tahay.
Dhalinyartii duurka ku jiraan, kuwa geeloos kala jiraan, kuwana waaba duurka iska joogaan. Ilaahay rasuulkiis ma aqaanaan, waxa iig aqaanaan ma laha. Qaad qaad unbay cunayin. Marka kuwaasaa marka ninka oo meesha horta qoriga haysta oo haddii hadal isku celiyo dilkii waaba dhacayba. Midaan horta waa middo.
Oo labada dhinac waa hubaysan yihiin.
Labada dhinac waa la hubaysan yahay.
Waa gartay.
Waa la hubay, dhalinyara la hubay.
Waa tahay.
Dadka hubaynayna waa un dadka hadda oo nabadgelyo fadhiisanayo waa iyo beecmushar iyo shaqaalaha dowlad waxaana waay.
Waa gartay.
Marka dhalinyaro hubaysan oo duur ku jirto oo markaan la kontrooli haynin oo gacan ku jirin, adiga say noqon karaan waad fahmi kartaa.
Waa tahay. Khilaafka salkiisa muxuu ku hayaa? Muxuu ka dhashay markii hore ee inta sheekadu ay bilaabatay?
Sheekadan muddo ay soo socotee.
Maxay ku bilaabatay markii hore?
Sidaan oo kale wax maaragtay oo macno aan lahayn oo sidaan oo kale unbay ka bilaabatay.
Waa tahay. Ma arrimo dhul la xirtaa, ma dhul daaqsimeed, maxay la xiriirtaa?
Dhulna waa la sheegaa, marmar waa la sheegaa.
Waa tahay.
Degaan ahaana hadda dadkii inkastoo xuduud aha maraynin, waana degaankan ahaan waa loo kala badan yahay.
Haye.
Meelo badan oo had Madheera waa lasa degan yahay, Ramadan waa lasa degan yahay, Maaris waa lasa degnaan jiray. Hadda dagaalkan dhibkan daradiisa looga soo durqay meel sidaas oo lasa degnaan jiray.
Waa tahay.
Marka marmarna waa la sheegaa inay un yani dhulkan lasoo rix waa dhahay, waxa dhahayn waad maqlaysaa, laakiin sida u badan tahay dhul ma aha, maxay ma dhihi karna maxay.
Haye.
Aninka hadda nin odayaan ahay, intaasoo sana ummaddan la joogtay oo la daaqaysay oo la deganeed oo marka waxa un hadda fidno un hadda un la kicinaayo waay.
Yaa tahay cidda colaadda horinaysa?
Kuwa horta dhalinyarada social mediaga waa horinayin. Tan kale sida hadda baan kuu sheegay, dhalinyartan qorigood wataan iyakana waa fidno kale waay, waa horinayin. Waxaa kale horina kuwa hadda oo nabadgelyo fadhiisanaya nafsigooda qaar kamid ah.
Haye.
Waa borok ahaan waay, ku lacagta soo aruuriyo, hubka soo gado, waa isku dhex jiraan. Marka inkastoo dad fiicanna ku jiraan, dad qaab daranina waa ku jira.
Waa tahay.
Oo qabiil ka socdo. Marka lacagtaas baa dadkii beecmusharkii war loo qaylina, lacag keenaa laleeyahay, shaqaalihiyaa la dhex qaadaa, lacagaa la aruurina. Marka waxaana hubkina meesha loo soo gaday lama yaqaano, waa sir ahaana loo soo gada, waa yani suuq madow waay meesha. Marka ninkan wax ka dalaalayn dalaalkaas unbay fiirsanayn.
Waa tahay. Hadda dilkii ugu dambeeyey ninka odayga ee dabcan xoolo dhaqatada iska ahaa, arrintiis sidee ku dambeysaa? Xal ma laga gaaray?
Weli lagama gaarin.
Halkeeday tahay intaa weli?
Haadkay taagan tahay haad. Intii markii hore waxaa loo fadhiyey waxay hore si xalintii meeshii lasoo gaarsiiyey oo muddo lasu qabtay oo sidii diidi lakala qaato, dhig lakala qaato, waxaasaab loo fadhiye, tana haddana ka kor dhacday.
Marka iyadoo xal in la rabo in la gaaro oo arrintii loo fadhiya dilkan dhacay, sidaasaa marka sheekadii ku aamustay arrinta.
Aa, marka duugun baa la galee, adu wiigi horun baa ahayd kolleyba, haddana waa lasu imaan doonaa arrimaha ilaa hubkan duurka ku jiro oo dhalinyarkan hub haysato hor dagaalkan iyada maba yaraanayaba.
Waa tahay, laakiin countiga Mandera ee dabcan maamul uu leeyahay, hay'ado amni uu leeyahay, ma la xiriirteen in arrintan wax laga qabto iyo culimadii arrimahaas ma la kaashateen? Dabcan in dad shacaba hub ay iska haystaan wax fudud maahan, weliba in la islaayo, dad la dilo.
Culimmadu waa qaylinhaysaa. Dadka madaxda siyaasiyiinta waa qaylinhayaan. Waa la taagan yahay. Kuwanayta oo markaan hadda oo security hadda laleeyahay oo county commissioner laleeyahay, kuwan ika waa dad un iska oo lacag aruursanayo waa mada hadda. Kolleyba inaad idinka dhihi kartaan sidaan dhahay kol ma aqaani, waa dad un lacag aruursanayo, ma ogi dad hadda oon yani wax qabanayo ma aha.
Marka waa ku guuldareysteen inay arrintaasi amni xumada ah ee wax ay ka qabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Baaqeydii ugu dambeeyey waxaa waaye horta dadkii oo dadka laga dilay waxay u dhintay yani se oo yani xaqeena ku dhintay oo duurka lagu dhameeyey, waxaan leeyahay Allah u naxariisto, ehelkooduna Allah u raxmadaan leeyahay. Midda kale, dad muslimna sheeganaa, dad ehelaan nahay, dad isdhalaan nahay, arrimahan nama qaadaan. Dhalinyartan hubka la siiyey hubkaa laga joojiyo, hubkaa laga qaado. Haddii qof la dilin hala dhaho hebelaa waxa dilay, yaa la dhihin qabiil fulaan baa waxa dilay. Arrimahan bilcaamaha iyo kicinayna, ninkii waxa kicinaya dhanba hala xiro. Dowlad waxay raysa ma hayn horta sidii runta ah. Hadda haddii loo sheego la yidhahdo Cabdilatiif baa meeshaan ay sameey la dhaho, haddii loo yeero hataa lacag baa laga qaadanaa. Meeshan becshada yaalla ma ogi, waxa hadda dowlad ahaan oo yaalla ma laha. Marka tan anaan isku halaynin oo anaka muslimaa nahay, walaalaa nahay, dhulka waana deeqaa ah oo dhalinyartanayta oo fasaad ah oo hubka loo dhiibay labada dhinacba ah, hubka laga qaado. Haddii runta la sheegayo, odayaalka istaagaan, nin kale ugu qaadaa ma laha. Arrimahan ha joojiyaan, hubka ha ka qaadaan hadday run ka tahay waxay sheegayeen. Waxaana duurka joogaa hadda waqtigan hadda abaar baa jirta, waxa dhacayhay waa ujeediin. Abaartan jirto oo saan ah oo hadda dadkii lasii dili haayo arrimahanayta. Markan cari Ilaahay unbaa hore loo qaadi hayaa. Waxaan idin dhihi lahaa reer aabow, kulligiinaba ehelaatiin, arrimahanayta hala joojiyo. Intaas unbaan dhihi lahaa.